Waayahay, waxaanu ini haynaa barnaamijkii kaftanka siyaasadda oo maantoo kale aanu qabanaynay, laakiin aanu idiin soo dayn doono berito. Kani maaha kaftankii siyaasadda, kani waa hordhicii kaftanka siyaasadda. Waxyaalaha ugu qosolka badan oo bal Cali Xaraare inoo hayo si aynu ugu sii sugno inta uu inoo soo socdo, inoo karayo kii kale. Marka waa kusii sugkani, maaha kii isaga oo isu dhammaystiran, waa heli doontaan. Bal Cali Xaraare aan weydiiyo. War Caliyow, maanta dadka maxaad bal u haysaa kusii sugeyni?
Yasino.
Ha.
Horta qodobo badan baan haynaa.
Haye.
Laakiin inta dee waxay kusii sugi karaan waxaa ku jira hadaan iska wada sheegnay dee hadhow cidina daawan mayso maogta.
Hadda wixii sheegnay.
Ha.
Haye.
Waxaan eegi doonaa haddii Ilaahay kuu run yahay, qodobada ugu muhiimsan haddii aynu baadhno, waxa weeyaan airportkii laga furay magaalada Garowe.
Garowe, ha ha.
Ayaa waxaa la doonayay markii hore oo in loo bixiyo magac.
Magac. Haye.
Farol Airport.
Farol Airport baa la rabay in loo bixiyo.
Ayaa loo bixiyay.
Haye.
Dabeetana dagaal baa halkaa ka dhacay.
Dagaal, haye.
General Maxamed Abshir ayaa loo bixiyey.
Haye.
Dabeetana dagaalkii ayaa Farol ka daba tegay oo markii uu Cabdiweli hadlaba ka daba hadlay. Dagaalkaas si uu dhacay Farole iyo Cabdiweli oo juqajuqaynta uu wado oday Farole.
Farola wado juqajuqaynta.
Juqajuqaynta. Ninkii kalena waa degan yahay oo aamusan yaabay.
Waa saase.
Ayaynu eegi doonaa.
Haye haye.
Waxaynu eegi doonaa booqashadii Farmaajo uu ku tegey meelo badan ayaa inta muhiimadda ah Ayaynu kusoo qadan doonaa.
Ha, baynu kusoo qaadanaa. Waa saase.
Ugaaska Dishisha magaalada Boosaaso ayaa si caaqiba leh u sooriyeeyey wafdi.
U soo dhaweeyey. Haye.
Marka reerkaasi reer siyaasadda Puntland ka dhex muuqda Ma ahayn.
Ma ahaynay. Haye.
Nin uun baa magaciisa la sheegi jiray marka reerka laga hadlay.
Reerka laga hadlay, ha.
Siciid Maxamed Raage.
Siciid Maxamed Raage.
Oo ilaa Cabdullaahi Yuusuf Ilaa iminka wasiir un buu ahaa.
Ha, isaga ahaan jiray. Isagaa ku talax tegey.
Inta kale badda ayay iskaga jireen kalluunkooda.
Badda doonteeda la raaci jiray.
Ayay la raaci jireen.
Haye.
Way ka soo jeesteen imika oo kalluunkii hawlihii waxay doonayaan inay meel adag
ka galaan siyaasadda. Haye.
Durba federaalkii way isbareen.
Federaalkii way la qabsadeen.
Way isbareen.
Haye.
Puntland baa ka tallaabsadeen.
Haye.
Maalmihii hore waxay iska qaadi jireen.
Baddaa baa marayso, baddaa baa marayso, wajaawaysidaay ya.
Baddaa Ka soo gudba hawsha.
Haye.
Xaalku sidii hore maaha.
Haye.
Marka hal hidiyo dhaqankii oo dhan ku dhan yahay ayay guddoonsiiyeen.
Haye.
Ugaasku wuxuu kaloo geeyey beer weyn.
Ha, oo caadi ahayd.
Nabadda iyo raaxada.
Nabadda.
Runtii qayb bay ku lahaayeen soo dhaweynta madaxweynaha.
Warmay waa Dashiisu caadi ba. Haye.
Waaye.
Haye.
Qolada intaasaan ku dhaafin.
Waa saas.
Muuse Bixi baa isaguna booqasho ku tegey waddanka Jabuuti.
Haye. Jabuuti. Haye.
Khudbaddii ugu horreysay uu Jabuuti ka akhriyay ayaa waxa u gooyey magacii madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle garan waaye magaciisii.
Dabeetana markii uu ku margaday ayuu wuxuu yidhi madaxweynaha haatan idiin jooga iyo Generaal Zakariya.
Madaxweynaha haatan idiin jooga iyo Generaal Zakariya.
Malaa nin ciidamada xabsi
Ayuu halkaa kala galay.
Ayuu la galay.
Haye.
Marka waxaan is idhi walow dee sidee buu ilaabi karayaa Ismaaciil Magacaas magac la ilaabi karaya ma soo xanaaq waxa keenaya madaxweynuhu markuu tegay meesha Ayuu Ismaaciilna wuxuu daba dhigay calan Jabuutiyaan.
Cumar Geelle? Meesha tegey, ha, ka tegey. Waraa Muuse waa khiyaameeyey.
Marka Muuse baa sidan u eego oo si kii Jabuuti Khudbaddii wuxuu ku bilaabay madaxweynihiinan iyo Jeneraal Zakariya aad baan ugu mahadcelin.
Ayaa daba yaalla.
Arrinkaasina waa arrinka.
Haye.
Waxaynu kaloo ku eegi doonaa meelo fara badan oo iyana dhibaatooyin ay ka jiraan u baahan sixitaan.
Ka jirto Saxitaan.
Dee kolley barnaamijka intiisa kale ayaynu kusoo Laakiin bal intaa
Kusoo qaadan doonaa. Haye. Ayaynu kusoo gebagabaynaynaa.
Ayaynu kusoo gudbinaa.
Waayahay, dadweynaha sharafta leh ee naga daawanaya meel kastoo aad joogtaan, waxa weeye kaftankii siyaasadda isagii oo dhan meelo badan la tegayo, hoos loo gelayo, ayaa waxaa ku daawan doontaan Axadda soo socota. Waa axaddan berito ah ayaa daawan doontaan isagoo isu dhan. Markaa ha maqnaan, hana moogaan. Waxa weeye waa kaftan siyaasadeed.
Okay.